Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Sabdiya, sanadka 2026. Waa barnaamijkii labaad maantaan idiin soo gudbinayno. Waxaanu ku soo qaadanaynaa wixii warara ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Yurub oo kala hadlaysa Iiraan sidii loogu sii dayn lahaa maraakiib kaga xaniban marin biyoodka Hurmus. Haddaba maxaa laga yidhi warbaahinta Yurub? Maxay ka qoreen sheekadan? Tafaasiil ku saabsan wadahadallada Iiraan iyo Yurub u dhexeeya barnaamijkaanu ku eegi doonaa. Imaaraadka wasaaraddiisa arrimaha dibadda oo sheegtay inay diyaar u tahay weerar kasta oo hadda kadib kaga yimaada Iiraan inay iska difaaci doonaan. Haddaba Imaaraadkuma wuxuu go'aansaday inuu dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil uu dhinac ka noqdo oo uu weeraro Iiraan? Maxaase ka raaci doonaa? Wararkii ugu dambeeya waan idiin hayaa. Maxkamadda sare ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo war ka soo saartay bilashada bisha Dulxija, wakhtiga ay tahay, wakhtiga Carafo la istaagayo iyo wakhtiga ay ku beegnaan doonto maalinta Ciidul Adxaa. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaas ayaynu barnaamijkeena labaad maanta oo Sabdi ah ku faaqidi doon daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabdi aan idiin soo gudbanayno, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka May. Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku soo qaadanaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa Yurub oo la sheegay inay wadahadallo la furtay Iiraan. Wadahadalladaas waxay ku saabsan yihiin maraakiib la sheegay Yurub inay kaga xaniban tahay marinbiyoodka Hurmus in loo sii daayo. Haddaba warar kala duwan ayay dadka wax falanqaynaya arrinkaa ka yidhaahdeen. Horta waxay yidhaahdeen nimanka Iiraaniyiinta ah waxaa la hadlaysaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan la hadlaa layidhi Yurubiyanka. Macnaha siyaasiyiinta inay la hadlaanay rabeen. Waxaa la yidhi ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa la hadlaysaan. Sababta marka sidaa loo leeyahay maxaa waaye? Yurub waatay dhowaan sheegtay inay liiska argagixisada ku dartay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waa laysku kacsanaa halkaas. Niman marka aad tiri argagixiso waaye, haddana inaad la macaamisho oo aad barido waa maaragtay, waa arrin kale waaye. Marka kaartaa loo degay nimankaas ciidamada badda iyo Hurmus iyo marideeda iyo nimankaasaa qaabilsanaa layidhi. Yurubiyankii markii hore waxay isku dayeen inay military ahaan wax ku dayaan, laakiin waxay ogaadeen inay waxa kan shaqayn karin. Marka waxay yidhaahdeen bal aan ku dayno wadaxaajood, sababtoo ah Bakistan iyo Hindiya iyo Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo maraakiibtooda waa loo daayay. Annaga marka maxaa qababac iyo hirrigna gelinaa? Nimankan hadday canshuur rabaanna aan iska siino, waxayna aan wadanno. Wadahadalkiia marka hadda la galay. Waxyaabaha kaleoo la yaab kale waxaa ka mid ah sargaal ka tirsan ciidanka Iiraan wuxuu yidhi maraakiibta Yurubiyanka ay meesha keeneen iyo kuwa kale la sheegayo way soo socdaan. Wallay ka tahay dhahday Iiraan hal markab oo ay leeyihiin ma teegsan karaan, ma marsiin karaan meeshaan oo annagu aana raalli ka ahayn. Talyaaniga waxaa leeyahay tiri laba markaboo dagaalu soo wadaa, Faransiisaa keena, Ingiriis. War meeshaan macallinka weynaa meeshaan wax ka socodsiin waayaa layidhi. Marka hadda waxaa leeyahay nimankii waxaa lagu qasbay inay wadaxaajood aqbalaan. War niman yahow noo daaye, maraakiibtaana meesha naga xaniban, dhib malaha haddii meeshaan haddii oo aynaan adinku macallinka weyn safkiisa iyo Israa'iil ahayn, wixii khidmada iska bixiya, gudba, meeshaa warar maa jira. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Al-Jaziira ayaa warbixin ka diyaarisay. Waxay leedahay dowladaha Yurub waxay wadahadallo kula jiraan Tahraan, waxaana la sheegay inay markaa kala hadli doonaan sidii maraakiibtooda ku sugan Hurmus halkaa looga gudbin lahaa. Haddaba wakaaladda wararka Faransiiska ayaa waxay sheegaysaa, iyadoo soo xiganaysa telefishinka Iiraan, in dowladaha Yurub ay wada hadallo kula jiraan Tahraan oo arrinkaa ku saabsan. Yurub waxay ka fakaraysaa sidii loola macaamilay dowladaha Bariga Aasiya.
Sida Shiinaha, Jabaan, Bakistan, kuwaasoo la sheegay in ay maraakiibtoodu si nabadgelyaa uga gudbeen marinbiyoodka Hormus. Haddaba waxaa bilowdaa leeyahay wadahadallo dhex maraya Yurub iyo ciidamada badda qaybta taageersan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, si ay Yurub u weydiisato idam ay ku saabsan inay halkaa ka gudbaan. Waaya, marka meeshaa marka waxaa nooga baxay nimankii Iiraaniyiinta ahaa. Cid awood wax ku dayi kartaa meeshaa ma jirto. Nin walba marka farsamo iyo caqli uu maraakiibtiisa ku daysto ayuu la macaamilaya. Marka maydan la hadlayno iyo xoogaan wax ku marsiisanaynaa, meeshaa waa shaqayn weyse. Nimankaasu waa niman raga, halkaasay marka xaajadoodu maraysaa. Waaya, warka kale ee muhiimka ah ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno waxa uu yahay nimankii Imaaraadka ahaa waxay dareensan yihiin, shalayna waan idiin sheegay, nimankaasu waxay dareensan yihiin haddii mar kale dagaal kala qarxo in Iiraan aanay daynayn oo si fiican dhulka loo dhigi doono. Marka hadda way kasii hordhacayaan, waxay leeyihiin diyaara annaga maaragtay waxaan diyaarsanay hanaankeena difaaca oo aan kaga hortegayno weerar kasta oo Iiraan nooga yimaada, waa ka jawaabi doonaa. Warkiina wadaaliyin nimankii Iiraaniyiinta waa u aamusan yihiin. Mar haddii dagaal uu qarxo, iyagu waxay la mid noqonayaan Israa'iil. Awalaa waxoogaa loona naxariisanayo, hadda waxaa la yidhi wax saro kaa taagnaana Dubay iyo dhulkan ma jiri doonaan, dhulkaa lala simi doonaa. Marka sheeko waaliya halkaa ka socota. Haddaba aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa qoraysa warbixin ay leedahay Imaaraadku waxay sheegeen dhammaan inay u diyaargaroobeen difaaca iyo ilaalinta qarannimada iyo weliba goobahooda muhiimka ah si ay u difaacan lahaayeen. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka bayaan rasmiya oo maantoo Sabdi ay soo saartay waxay ku sheegtay in dhammaan dhinacyada difaaca ay diyaarsatay Imaaraadka oo qarannimadeeda ay difaaci doonto. Waxay sidoo kale difaaci doontaa kaabayaasheeda dhaqaalaha. Jariirada la yidhaahdo Wall Street Journal ee kasoo baxda Maraykanka ayaa dhowaan qortay warbixin ay leedahay in Imaaraadka uu howlgallo militari ka fuliyey Iiraan oo la ogaaday xilligii dagaalka uu socday. Waayahay, marka nimankaanu marka waxaa loo haystaa inay dagaalkaa qayb ka galeen oo Iiraan markan ay hadda aysan aamini doonin warkooda. Marka xaalkaasu halkaasu maraa, sheekada halkaasay marka ka qasan tahay. Wararka kale ee cusub ee soo kordhay barnaamijkeena labaad aynu kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan ayaa safar aan horey loo sii sheegin oo qarsoodi ah wuxuu ku tegay magaalada Tahraan. Ma la ogeynba ninkaa uu kasoo dega meesha. Dadka qaar marka warbaahinta qaar waxay leeyihiin fariinuu wadaa, fariin Maraykanka uu usoo dhiibay Bakistan ayaa Iiraaniyiinta loo wadaa oo alaab hoosaa jirta qarsoodiya. Dadka qaar waxay leeyihiin arrimo kale oo muhiima oo dhanka xuduudda iyo arrimaha ku saabsan ayuu u yimid. Marka wararka weli si rasmiya uma soo bixin, laakiin waxay u badantaa la leeyahay fariin deg dega oo Maraykanka uu soo diray wadaxaajoodyada ku saabsan in markaa uu soo qaaday. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay booqasho aan horey loo sii sheegin ayuu wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan ku tegay magaalada Tahraan. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa sheegtay in booqashadan oo aan horey loo sii ogeyn wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan uu ku tegay halkaa, isagoo mas-uuliyiinta Iiraan wadahadallo deg deg ah la galay. Ujeedaa marka labada arrimood mid waa mid ayaga khusayso xuduudkooda iyo arrimaha taas, marka ma xoog badna, laakiin midda Bakistan in maaragtay fariin loo soo dhiibay Maraykanka uu Iiraaniyiinta u geynayo ayaa loo badinaya, laakiin waa la ogaan doonaa kollay wixii tafaasiile oo arrimaha ka soo kordha. Qaybta kale ee barnaamijkeenna waxyaabaha soo kordhay iyo wararkii cusbaa waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee Sacuudi Carabiya ayaa war soo saartay ay leedahay berito oo Axada dadka Sacuudiga iyo dadka kale ee muslimiinta ee ku nool halkaas waa in ay bisha raadiyaan iyadoo la isticmaalayo qalab kasta. Haddaa bisha aragtana meesha kugu dhow gaarsii si markaa loo sheego.
Marka berito waa 29-ka Dulqacda, habeen dambe 30 ayaa soo gelaya. Bishiyaa la raadinayaa, haddii la waayo 30-kaa la dhammaystiri doonaa Dulqacda. Haddii bisha la arkana waxay noqon doontaa maaragtay Isniinta maalinka ugu horreeya Dulxija. Marka ilaa hadda weli maalin rasmiya oo lagu dhawaaqi karo ma jirto. Oo fiirsada, dadaa degdegaya 26-ka, 25-ka, waxaas sheega, waxaas wax ka jira ma jiraan. Maxkamadda Sacuudiga warkaasee soo saartay, beri oo Axada ayaa bisha la raadinaya. Haddii bisha la arko, Isniintay 1 noqonaysaa. Isniinta markay 1 noqoto ilaa Isniinteeda kale waa 8, Talaadada kale waa 9, markaasay Carafo noqon, markaasay noqon. Laakiin hadda lama sheegi karo ilaa bisho ay ka dhalato, Carafada iyo ciiddaba lama sheegi karo. Marka saasuu la socda. Dad waxaa jira 10-ka maalmood ee maaragtay raba inay soomaan, cibaadaystaan oo sugayaa jira 10-ka maalmood ee bishan Dulxija ugu horeeya oo Ilaahay uu ku dhaartay oo fadliga badan. Taasna laftirkeeda waan iskaga dardaarmaynaa, qof kastoo soomi kara, cibaadaysan kara, qur'aan akhriska badin kara, in markaa 10-kaas, 10-ka laakiin goormee bilaabanaysaa lama oga. Marka habeen dambaa la raadinayaa bisha. Habeen dambe markii lasoo helo Isniintay 1 tahay, haddii la waayo Talaaday 1 tahay. Marka saasuu la socda. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya ee laga leeyahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa goordhow baahiyey warbixin uu leeyahay maxkamadda sare ee Sacuudiga ayaa ugu baaqday in la raadiyo bisha, bilashada bisha Dulxija ee galabnimada Axadda. Marka maalinta Axadda berito ayaa la raadinaa bisha. Marka wixii markaa kasoo kordha waa arki doonaa. Qadar xayeysiisha kadib, wixii akhbaaraad iyo macluumaada soo kordhay ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa intii aanu ku jirnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena labaad maantoo Sabti ah. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa alaaba wixii akhbaaraad ah ee soo kordhay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinayna. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Israa'iil weeraro cirka iyo dhulka ah iyo meel walba ay kaga qaaday Lubnaan, xilli xabad joojintii u dhaxaysay wakhtigoodii la dheereeyey 45 maalmood lagu daray, Maraykanka uu markaa garwaday ka yahay. Laakiin maxay kugu taalaa, nimankan weeraray qaadayaan. Waxay leeyihiin cidda xabad joojinta lala galay dowladda Lubnaan iyo wadahadaladii Maraykanka ka socday baa iyagaa dagaalamaya, Xisbullah weerarnay leeyihin. Marka Xisbullah iyaguna waxay ku jawaabeen diyaarado drones ah oo iyaguna weerar ku qaadeen. Haddaba dagaalo culus ayaa laga soo sheegayaa koonfurta Lubnaan saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo Israa'iil ay 30 meelood weerar ku qaaday dhinaca cirka ah, kadib markii ay ka xanaaqday markii la kululeeyey ciidankeeda oo markaa diyaarada drones ah aroortii saakay baabah looga dhigay. Haddaba wararkaas ayaa soo kordhay. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Barnaamijkaygii waa naga intaa, waa barnaamijkii labaad maantoo Sabti ah. Haddii Alla idmo, wixii warara soo kordha barnaamijyada kale ayaan idinkula socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.